Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Tortimanjilac Channel. Insha Allah maanta waxaa ka hadlaynaa cashir ku aadan dhibaatooyinka ay gabadha kala kulanta xilliga uurka iyo sida ugu fudud ee loo xaliyay. Waxaan horey ugu soo hadalnay saddex qeyb. Insha Allah mataqaanaa maanta waxaa ka hadlaynaa qeybta afraad oo ah dhibaatooyinka laga dhaxlo xilliga uurka iyo sida loo xaliyo. Kusoo dhawaada mar kale janaalkeena. Haddii aan u guda galno mowduuceena, dhibaatooyinka laga dhaxlo uurka waxaa ka mid ah dhiig la-aanta oo loo yaqaano anemia, cuntada oo qof ka xirmata oo loo yaqaano anorexia, lalaba ama matag qofka oo dareemo mataqaanaa oo loo yaqaano mataqaanaa nausea iyo vomiting, tabardari qofka inuu dareemo oo loo yaqaano fatigue, lugaha oo qofka bararo oo loo yaqaano pedal edema, iyo dabeecadda qofka oo lunto oo qofka inaan ku aragto mataqaanaa xanaaq oo noqdo mataqaana aggressive waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa kamid ah mataqaanaa calaamadaha qofka lagu arkayo headache, madax xanuun. Waxaa kamid ah wadna garaac oo loo yaqaano tachycardia. Waxaa kamid ah hurdada qofka mataqaanaa oo ka qasmata ama hurdo la-aan inay ku dhacdo oo loo yaqaano sleep disturbance. Marka sagaalkaas calaamadood waa sagaalka calaamad ee ugu caansan ee lagu arko mataqaanaa gabadha markay uurka leedahay. Marka haddii aad isku aragto sagaalka calaamad, waxba ha walwalin, ma qabtid wax cudur ah, balse waa calaamada la xiriira uurka. Calaamadahan waxa keena iyo sida loo xaliyo siday isku leeyihiin ayaa isku raacin doona insha Allah. Haddii aan ka bilaabno dhiig la-aanta, waxaa ka dhashta tabardare oo fatigue loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka dhashta dhiig la-aanta mataqaana hurdo la-aan mataqaana ama hurdada qofka oo ka wareerta oo loo yaqaano sleep disturbance. Sidoo kale waxaa ka dhashta mataqaana wadna garaac zaa'id ah mataqaana oo loo yaqaano tachycardia. Inta badan haweenka uurka leh waxaa ku yimaada dhiig la-aan xilliga uurka. Marka si aa uga hortagto dhiig la-aanta, waxaa loo baahan yahay in gabadha marka ay uur qaado ee isticmaasho maalin walbo cunto ay ku badan tahay macdanta loo yaqaano ironka, sida mataqaanaa si dhiig la-aanta marka ugu badbaado xilliga uurka. Waxaan ugu fiican cuntooyinkaas beerka iyo keliyaha. Weliba keliyaha mataqaanaa ayaa aada usii fiican inay daa'iminto maalin kasta beer ari ama keli ari ama geel ama wuxuu rabo ha noqdo beerkooda ama mataqaanaa keliyahooda. Marka fadlan haddii mataqaanaa uur aad isku aragto, ku dadaal labadaas. Marka haddii qofka marka uu isticmaalo wax tabardare ah ma isku arkaayo ama daal, sidoo kale wadna garaac saa'id ah waa ka bogsanaya, hurdadiisana qofka waa fiicnaanaya. Marka adiga oo intaas isticmaalay, tusaale ahaan haddii aad iskaga shakiso dhiig la-aan, waxaa iska baartaa waxaa loo yaqaan ama iska fiirisaa hemoglobinta fiirinay, macnaha dhiig la-aan iska fiirin, laakiin HB ga la fiiriya hemoglobinta. Marka waa hemoglobinta waxaa la rabaa inay ka badato. Marka iska baarta resultiga ama jawaabta inay ka badato la rabaa 11.5. Haddii ay ka yaraato marka waxaa kugu bilaabatay dhiig la-aan. Marka waa inaad si deg deg ah u qaadataa macdanta loo yaqaano iron. Qaybtaas waa dhiig la-aanta wax la xiriira iyo sida loo xaliyo. Sidoo kale calaamadaha sagaalka ah waxaa ka mid ahaa lugo bararka. Lugo bararka wuxuu ku yimaadaa sida soo socoto. Caadiyan dhiigga ama dheecaanka jirka laga soo aruuriyo waxaa lagu soo shubaa wadnaha. Marka dhiigga laga soo aruuriyo lugaha si wadnaha loogu soo shubo, marka gabadha uur qaado, uurka waxa uu ciriirinayaa xididada kor mataqaanaa usoo gudbin lahaa dhiigga oo loo yaqaano mataqaanaa iliac veinska. Marka waxaa meeshaas ku xayirmaayo qaar ka mid ah fluidka ama dheecaankii mataqaanaa kor soo aadi lahay. Waxaana ka dhalanaya barar oo ah mataqaanaa dheecaankii mataqaanaa meesha ku aruuray. Marka si loo xaliyo arrinkaas, gabadha waxaa la rabaa maalin kasta ama subaxii inay sameyso jimicsi adiga 30 daqiiqo ugu yaraan iyo ka badan, si mataqaanaa xididadaas pressureka ama cadaadiska saaran oo ugu mataqaanaa u fududaato, kadibna dhiigga oo sidaas u gudbo, bararkana oo u yaraado. Dhanka kale marka maxaa keenayo gabadha uurka leh in mataqaanaa dabeecadeeda isbedesho? Saa ognahay gabdhaha uurka leh inta badan waxaa waaye, inta badan waxaa dhacday gabadha markay uur qaado ama wallac iyo waxaas ay noqoto inay dabeecadeeda isbedesho, mataqaanaa ay noqoto qof dulqaad ku yaryahay, xanaaq badan. Sidoo kale waxay dareentaa mataqaanaa lalabo, matag ayay mataqaanaa qaarkood ay dareemaan, qaarkood cuntada ayaa ka go'do. Marka maxaa sababo oo mataqaanaa waxaas oo dhibaato ah?
Waxaas oo dhan waxaa keena isbedel ku yimid mataqaana hormoniska ama dheecaanada. Marka lalabada iyo mataga waxaa la arkaa inta badan gabadha marka ay walac tahay oo loo yaqaano mataqaana morning sickness, waa first trimester waxa loo yaqaano ama saddexda bil ugu horeyso. Marka waa first trimester ama saddexda bil ugu horeyso. Marka haddii aad mataqaanaa uu zaa'id yahay lalabada ama mataga, waxaa la siiyaa vitamin B6. Insha Allah waa ku fiicnaanaysaa oo lalabadaas matagaas way ka joogsanaysaa. Intaas ayaan kusoo koobayna cashirkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.